Casho sharaftan oo habeennimadii xalay loo sameeyay laguna sagootinayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdigii kale ee la socday. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay casho sharafta loo sameeyay wafdiga.
2 sano iyo bar kadib wuxuu ii sheegay ama aan soo xaqiiqiyey inay Koonfur Galbeed leedahay raadiye ka xoog badan Raadiyo Muqdisho oo leh xaruntan iyo lix xarumood oo kale oo isku xidhan oo ilaa Baraawe iyo Marka iyo Walaweyn iyo xuduudda laga maqlaayo raadiyaha halkan ku yaalla waxa uu ka baxayo. Waxaan arkay telefishan tayadiisu fiican tahay oo isaguna shaqaynaya.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sidoo kale ka hadlay goobtaasi.
Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba umaan istaagin inaan khudbad dheer halkan ka jeedi, laakiin maanta maadaama ay xaflad sharaf ay ahayd, casho sharaf oo maamulka iyo madaxweynaha dowlad goboleedku ay u sameeyeen wufuuddii kala duwaneed ee noo joogtay maanta oo uu horkacayay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi. Waxaan u istaagay oo kale inaan laba kelmadood, insha Allah, maadaama lagu sharfay inaan halkan ka yidhaahdo. Runtii inaan soo dhoweyntaas inaan idinku soo dhoweyno magaalada iyo shacabka aad mas'uuliyiinta u ahaydeenba. Runtii mas'uulkeyn, saaxiibkeyn, wasiirkii wasaaradda warfaafinta Maareey, markuu halkan soo istaagay, runtii khudbadiisa waxyaabo badan ayaa ku jira runtii aada noo taabtay. Runtii waxaa aniga si gaar ah aan aada waxa weeye aan ugu bogay ereyadii dhiirigelinta ahayd iyo khusuusan dadka moog meesha Koonfur Galbeed ay wax ka soo bilowdeen, meesha ay soo martay iyo meesha ay maanta ay taagan tahay. Dadka moog ee aanan ka warhaynba ama kuwa og oo ismoogeysiinaya ee ka dhigaya inaanay meeshu waxba oolin ama uusan waxba ka qabsoomin. Mudane Maareeya markhaati ka ahaa marxaladihii ay soo martay Koonfur Galbeed iyo marxaladda maanta ay maraysaba, insha Allah. Marka aad aad ugu mahadsan tahay, mudane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa muujiyay in booqashada mas'uuliyiinta magaalada Baydhabo ay ugu fadhiso qiimo aada u weyn.
Aada iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo wafdigaadaba. Waxaan kaga mahad celinayaa soo imaashaha aada noo timaadeen iyo sida sharafta badan oo aad maxay ahayd noo qiimayseen. Waa idin jecelnahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaha intaan iyo waqti ka badanba inaad nala sii joogtaan. Waxaana ka fikiraynay muddo dheer aan sugaynay oo ra'iisul wasaarahana aan ka codsannay in xukuumadda aan ra'iisul wasaare ku-xigeenka tahay siday u dhan tahay ay noo timaado magaalada Baydhabo oo inta ay ku shiraan shirkoodii khamiislaha ku qaataan, hal isbuuc nala joogaan, ay arkaan dadka ay wasiirada u yihiin, ay xukuumadda u yihiin, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ay dhegaystaan daruufaha ay qabaan, xukuumadda ay la wareystaan, ay waxaan u baahannahay nagala shaqeeyaan. Yaan aada iyo aada u codsanaynaa. Adaa fariinta ugu dambeysay qaadi doontid oo geyn doontid. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, soo dhowow.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ugu dambeyntii ka mahadceliyay qaabka soo dhoweynta loo sameeyay.
Reer Baydhabo Jannaay faytaana, reer Baydhabo Jannaay faytaana, hasiin siyaarani. Ugu horreyn, mudane madaxweyne iyo reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba, aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida sharafta iyo qiimaha leh ee anigii wafdigaygaba aa u soo dhoweyseen. Waxa ay tusaysaa maanta magaaladana waa marnay gelinkii dambe, aniga iyo wafdigaa wada soconnay, Maareeye iyo wasiiru dowlaha Cabdilaahi Xaamud iyo wafdigiiba iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka. Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay nabad jacaylka iyo dowlad jacaylka reer Baydhabo iyo sida ay reer Baydhabo ugu boholyoobeen una jecel yihiin dowladdooda iyo dowladda federaalka. Soomaaliya taariikh dheer bay soo martay. Suugaantii iyo xigmaddii iyo heesihii halkan ay kooxda ka soo jeedisay iyo madaxweynaha khudbaddiisiiba waa ay ku jirtay taariikhda aan soo marnay, xaaladda aan soo marnay iyo maanta halka aan joogno aan ku sugannahay.
Soomaaliya, Soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa qof walba deeqda, cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda.
Wafdigani uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo markii hore kasoo kictimay. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.